Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaariga waa saaxiibkeed Muridi. War adduunyadii waxaad moodaaba in jahawareer iyo mataqaanaa cabsi iyo anfariir uu dagaalkan Iiraan usoo kordhiyay iyo Maraykanka iyo maarata Israa'iil oo dhinac. Hadda horta bal sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dulmarra bal waxyaalihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu leeyahay dhimashada ciidanka Maraykanku waxa ay maraysaa hadda lix, saddex hore oo dhimatay miya iyo qaar kaloo hadda meydkooda la helay. Dhammaantood waxay la tahay malaha waa dadkii Axaddii la dilay la kala qaranayay. Sheekadii hadda soo baxday, Kuwait baa dhammaantood lagu dilay. Ciidamada waxay leeyihiin marku uu sawaariikha Iiraan soo tuurto nagu soo dhacayay meesha degna, haba yaraatee wax digniinoo maqale male, warning baalkii maaragtay celin jiray mali jiraan meesha siidhigii. Marka waxaa lagu leeyahay hadda lix bay marayaa, dhowr iyo toban ilaa 18 miya kale oo dhaawac. Dadka xagga kale niman badan oo saxafiyiina waxay leeyihiin Maraykanku, dowladda Maraykanku runta kama sheegayso dagaalka, khasaaraha intan waa ka badan yahay, lixdan ay sheegaysa xataa waa ka badan yahay, dad badan baa dhintay. Dowladda Maraykankuna waxay leedahay maya, waa intaa, 53 bay sheegaysa, hadda maanta lix baa la marayaa sheekadaa soo baxday. Calaa kulli xaal, xagga kale maarata waxaa laleeyahay saldhigyadii ay garaacayeen maarata dowladda Iiraan weli waa wadaan. Weli waxaa ugu daran baa lagu leeyahay kan Ciraaq ayay aad u garaaceen. Mid saldhig Baqdaad meel yaroo ka baxsan ku yaalo Maraykanku iska leeyahay ayaa gariiray baa lagu leeyahay baal say u garaacayeen. Magaalada kale Erbil dhahaan isla Ciraaqna maqta xagga malaha Kurdida saldhig kaloo weyn uu Maraykanku leeyahay meel madaarka Erbil ka yar baxsan ayay socon. Dadkii Shiicada ahaa ee Ciraaq iyo Muslimiinta kale xagga deganaa Ciraaqna waxaad moodaa mudaharaadyo culus ayay wadaan Ciraaq oo Baqdaad gilgiishasaad arkaysaan labadan maalin. Weliba inta maarata la maqlay Ayatullah Cali Khumani in la dilay oo laga takhalusay maarata isaga iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil iyo madaxda. Waan usoo noqon doonaa bal arrinta iyada maarata xagga dambe. Mudaharaadyadu weli waxay ka socdaan sidoo kale wadanka Bakistan, siba Karachi, halkaas oo maaragtay ay weerarayeen oo begsadeenba maaragtay qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Karachi ku taal oo qaar fara badan. Kuwa ugu dambeeya hadda waxaa lagu leeyahay 20 miya dadka la dilay, dhaawacuna intaa waa ka badan yahay. Waxaa dilaya dadkan waa hadda ilaalada Maraykanka, Mariniska waardiyeynaya qunsuliyadda Maraykanka ee Karachi ku taal. Kulle dadkaasi waxay u badan yihiin dadka Shiica u badan yihiin, Bakistaanta Shiicada. Ilaa Shiica fara badan baa ku nool oo 10% ilaa 15 dadka Bakistaan maraha waxaa la dhahaa waa Shiico. Hadda wadanka Bakistaan waa 250 milyan, hadday 15% yihiin ya waa dad iyo dhowr iyo soddon milyan ama qaato 37 milyan, dad aad u fara badan. Laakiin waxaan isweydiinayay niyahu maxaa faa'iida nin yacni haysta sharp shooter halkeeda aan arkayn oo markaad soo dhawaad ku tooganaya ku dilaya, yacni waxaad ka soo doonta maxay tahay safaaradda? Yacni inaad meel fog aad mudaharaad ka samayso oo lafaaga aad badbaadiso, aadna shucuurtaada aad muujiso. Haddaad safaaraddan iyo wax kala maagan tahayna inaad si kaloo qorshaysan oo nidaamsan, laakiin adigoo waalan oo caatifaysan oo iska madaxa ay ka wada joogteen iyo laabta ugu talagalay dadka inay dilaan, kuwa dhaawacmanaya waxay la tahay baa dhaawacooda malaha ka kici maayaan meelahay ka tooganayaan sharpshooterada iyo xabadda niman wada takhasus. Marka waa doqonnimo caadifada noocaas oo kale ayaa maaragtay siyaalo fara badan baa lagu cabiri karaa, laakiin meel aad ogto inaad ku dhimanayso, ku jabayso, waa doqonnimo. Yani waa ninkii Jangis Khan la dhihi jiray, khaanaan dhammaantii ayaa wuxuu yidhi dagaal uu ogyahay inuu ku jabayo nin doqon un doqon ah iyuunbaa gala. Yani ninku waa inuu xisaabtamaa caqli iyo farsamo og ee tan foolhardy dhahaane doqonnimada. Taas waa doqonnimo, geesinimo maaha. Meel aad ku dhimanayso, ku baaba'ayso, kuwa aan waxba kasoo kordhin. Adduunyada meelaha qaarkood operationada dhimasho waa loo bariraa, laakiin waa mid uu ka dambeeya waxyaala kale lagu gaaraya dhimashadaas ama rucb lagu beeraya cabsi dad ama. Calaa kulli xaal, Maraykanka sida kale xagga kale waa la eedeynayaa. Dad khubaro fara badan baa soo baxday oo maamulka horkacaya Donald Trump. Waxaa la leeyahay maba garanayaan objectiveka, hadafka yani ugu dambeeya dagaalkan Iiraan ku qaadan ka leeyihiin. Waxbay iska sheegayaan, marba sheegayaan nuclear ba sheegayaan, missiles ba sheegayaan, ya regime change. Marka idaacaddan Aljazeera ayaa wareysatay nin khabiira mogta oo la taliyaasha maarata adduunyada maarata la taliya hogaamiyaasha. Markaas wuxuu ku leeyahay ninkan maxaa taxale maxaa Alman wuxuu ku leeyahay waa kuwana Trump yacni uma muuqda nin fahansan tallaabada dambe, tallaabada ku xigta waxay tahay. Waa kuwana Trump administration wuxuu yahay US doesn't appear to know what next step to take. Yani tallaabada maxay tahay, tallaabada dambe ee ku xigta tan? CNN, idaacad telefishinka CNN ba daqiiqada ka hor soo qortay, waxay tiri wuxuu u muuqdaa Trump team's shifted story on war with Iran. Sheekada Trump.
Waxay u muuqatay dagaalka Iiraan mid shift garanayso, marba dhinac maarata u boodayso, oon xasiloonin, yani saldhig salkaa dhigan oo ah yani dagaalkan muxuu rabaa, dagaalkan gunaanadkiisu muxuu yahay, maxaan rabnaa inaan gaarno, oo ah qodobka koowaad ee loo baahan yahay in mar koowaad la define gareeyo, la qeexo si fiican oo cad loo lafaguro, meel lasla dhigo intaan tallaababa la qaadan. Laakiin waxaa leeyahay hadda odaygii waa wareeray. Odaygii daada habeenada hurda la'aan dee wuxuu ku jiraa situation roomki, qolkii dagaalka mogta. Xaggii ka soo cararay Florida, halkan yimid hurda la'aan, waa nin iska xanuunsan, waa nin da'a. Hadeeda kale nin u dhashay maha, sabir u dhashay ninkaas. Aad iyo aad hal report caadi u akrin karaa male baa lagu leeyahay. Dadka maarata la taliya u sheegay sabir ma akhrin, wuxuu leeyahay ii sheeg wax inaga iga sheeg, degdeg igu sheeg. Xataa wax dheer ma rabo inuu dhegeysto. Wuxuu ku jiraana waa dagaal. Wax khibrad yani dowladnimada waxa ugu horreysay mogta 4-tii sano berigii hore ayay ugu horreysay. Wuxuu soo urursadayna uu noqday ninkan hadda lagu leeyahay defense secretary oo kale, Pete Hegseth. Waa dad aan dowladnimaba shaqo ku lahaynba, khibrad aan lahaynba. Kan arrimaha dibadda xogaad moodaa inuu xogaa degan yahay, wax dhegeysto, sida nin bro Israa'iil iska abaartay. Laakiin waa la yaaba tiim baa lagu leeyahay, tiimkan uu soo urursaday isagoo liito oo baaba ayuu soo urursaday rakaab dad nacamayaala oo clearista oo doonayun shaqo iska raadinay ofiska. Haddee dadka hogaamiyaasha hore Maraykanka dib loo eego, Eisenhower iyo Kennedy iyo muxuu ahaa Johnson iyo muxuu ahaa nimankii kale, muxuu ahaa Nixon iyo wixii soo niman waxaa ahaayeen runtii khubaraa oo degan ya ragga ay xushaan nimanka kasii culus yahay. Hadda Maraykankii banaanka la keenay saasu. Calaa kulli xaal ee ku dheeraan, Iiraan waxay weerartay teeda kale ma ogtahay goobtii shaqaalihii wasaaradda maaragtay gaashaandhigga Israel. Teeda kale Iiraan waxay weerartay oo burburisay dhismo weyn ooy maaragtay ku sugnaayeen shaqaalaha general staffka maaragtay wasaaradda gaashaandhigga ee fadhiya. Dadkan hadda u fiirsada waa dad yacni muhiina waxyaalaha la fulinaya, qorshooyinka iyo maaragtay qorshaha wasaaradda iyo hogaamiyaasha ciidanka iyo maaragtay qeyb weynka. Maaha dad shicba mugta dadka, maaha sida Israa'iil ay maaragtay beegsanayso isbitaalada iyo iskuullada beegsanayso. Ya waa wax iyagu sameeyaan, isbitaalada iyo iskuullada ayay hubka ku qarsadaan, waxyaala badan ku qarsadaan mogta waqtiga dagaalka Israa'iil. Marka waxay haystaan meelahaas in wax lagu qaranayo mogta iskuullada iyo isbitaalada. Maantana isbitaalada beegsadeen. Maalintii ugu horreeyana laba iskuul mee maqaana gabdho badan ba iskuul leeyahay. Waxaan filayaa Gadar iyo maaragtay Imaaraadkana weli waa ku wadaa weerar. Xagga kale Trump wuxuu yidhi dagaalkan wuxuu qaadanayaa 4 ilaa iyo 5 isbuuc. Trump marka hadalka arkay headlinekaas, waxaan yacni durba igu soo dhacday hadalkii shalay ee ahaa fariintii messagekii uu u diray Iiraan oo u sii mariyey Talyaaniga, oo uu lahaa Iiraan dagaalka aan joojino, xabad joojin aan sameyno maanta ama berrito ugu dambe, oo ahaa yacni qorshaha madaxweynaha Maraykanka oo ah dagaalka inuu 4 ilaa 5 cisho keliya u socdo ayuu ballaangareeyey, qorsheeyey. Laakiin hadda markay Iiraan garab ku dhufatay diiday ma jirta tir annagoo nala soo weeraro, haddana weli la dilay Ayatullah Cali Khamenei habeenkii xalay aan dagaal joojino, ayuu sida ceebtii iyo sheekadii banaanka soo baxday wejigabax iskaga yaray ayuu wuxuu yiri bay dagaalku 4 ilaa 5 buu soconayaa isbuuc. Oo arrintii hore waxa ahayd dad baa si kale u fahmay, 4 ilaa 5 cisho u fahmeen, oo runaantii farsamo fiicana maarta wuxuu isku dayay mogta. Marka odaygii taladii waa ku baahday, dagaalkii Middle East oo dhan ku baahay. Teeda kale saacadii ugu dambeeyay waxaa lasoo qoray marinkii Hormus ayay xirtay Iiraan, shidaalka dhan soo mariyay. Bal xagga kalena ma artay Baabalmandabi dhulkii kalena haddii nimankii Xuutiyiinta xiraan, bal ka warrama Khaliijiyiintii iyo shidaalkoodii iyo waxoodii. Maraykankii hadda odaygii maray Donald Trump iyo maamulkiisa meelay ka qabtaan tala war Iiraan waa la garaaco si walba, laakiin haddii Xurmus uun missile ku dhufato markabkii maar soo dhawaadaba, haddii laba saddex ku dhufato khalaas, cid imanaysa ma haddaba, cid maraysa mare, waa joogsadeen si diyaaradii u joogsadeen, maraakiibtii u joogsadeen. Xagga kalena Xuutiyiinta hadday xiraan, yacni eed oo dhan dusha laga saaraya Maraykanka. Yacni Iiraan si cajiiba u dagaalamaysa, yani waxay u dagaalamaysaa sida laga awood batee saaxiibadeedii Ciraaq joogay iyo kuwoodii joogay maaragtay Yemen oo dagaalka soo galay iyo Xisbullah oo dagaalka soo gashayba ayaa u dagaalamay, gacmo kale ku dagaalamaysa. Oo maamahdii Iiraan, Iiraaniyiintu Bershiyanku ay oran jireen, gacanaan gacantaada ahayn ayaa maska lagu qabtaa.
Yacni markii ay nabadda ahaayeen ba waxay sii samaysteen saaxiibo, weliba xagga diinta. Dadka maaragtay Shiicada meel walba joogta adduunyada ayay mobilize gareeyaan, ka shaqeeyaan, investment iyo waqti iyo juhdi iyo maal badan ay geliyaan, waqtigan oo kale ku baxsadaan. Yacni saaxiibada marka aad nabad tahay ayaa lasii samaystaa, laakiin doqonku marka alla maanta dhib u dhacayo ba saaxiiba raadiya. Ya calaa kulli xaal, qodobka halkaan uga baxno. Xisbullah iyo dowladdii Libnaanna madaxa isla galeen. Dowladda Libnaan waa u hanjabaysaa Xisbullah, waxay leedahay, waxaa layidhi waa in tallaabo laga qabta. Hadda waxa laga baqayaaba in Lubnaan dhexdeeda ka qarxdaba. Waxay ka xanaaqeen Xisbullah inay Israa'iil weerarto, Israa'iilna ay soo joogto hadda weerar ku hayso Lubnaan. Marka idinka waxaa inoogu wacan bay leeyihiin mogta. Marka dhowaanadanba muddo dheerba hadda Lubnaan maamulkeeda dhanba Maraykanka aad muddo inuu la wareegay, waa weliba Masiixiyiinta lacag badan baa la siiyaa ya kharash badan. Waxaa la isku dayayaa in Xisbullah laga horkeeno, Xisbullah ay baabi'iyaan. Xisbullah runtii si hore maaha, sida Xasan Nasrullah 2 sano ka hor loo dilay, ninka hogaamiyaha cabdi oo maarata rag fara badan oo saraakiil oo sarsarana maarata looga takhalusay oo la dhex galay Lubnaan, sida Iiraan loo dhex galayba, sirdoonka Moosaadka dhex galeen ayaa waa daciifeen runtii aad bay maarata. Ninkan hadda hogaaminaya ninkii hore lama mid ah, ninkii hore nin imtixaan u ah Nasrullah. Marka hadda inay dhexda ka qarxda laga yaabo. Waxaa laleeyahay haddii la taabto Xisbullah, xataa ciidanka rasmiga ee Lubnaan waa kala jabaya. Wax alla wixii Shiica waa ka soo baxayan, xaggana soo tegayaan. Shiicadu waa cajiib weeyaan siday isugu duuban yihiin, meel walbay joogaan. Sida kalena waa dad ciidan badan loo ciidanka Shiicada iyo ciidanka kale haddii ku biraan Shiicada shacabku, yani Lubnaan dhow isla gubanaysaa. Lubnaan awal baa dhaqaale xumo iyo dhibaatooyin badan haysta. Haddii dagaal sokeeyo lagu bedelo, waa sida Israa'iil doonayso, khalaas. Marka halkaasna xaaladkoodu waa xun yahay. Israa'iil Jerusalem Post isheeda hadda qabatay waxay ku maartay faanayaan in 40 ay dileen mowt oo ahaa dadkii ugu sarreeyay xagga amniga maartay, yani ciidamadii militariga iyo kuwii kale mukhaabaraadka iyo xataa kuwii maartay booliska, 40. Jerusalem Post maartay waxay qortay, waxay leedahay saraakiil ayaa mar keliya daqiiqad gudaheeda miya ayaa lagaga takhalusay 40 maartay saraakiil ugu sarreeyay, saraakiishii ugu sarreeyay ciidanka, jananadii iyo wax walba. Wana arrintaas markaad u fiirsato, yacni waxaad ogaanaysaa sirdoonka Israel ee Moosaadka in ay muddo dheer, sanado fara badan ka shaqaynaysa sida u dhexgeli lahayd yacni Iiraan, khaas ahaan maarata ciidamadooda maarata militariga ha noqdo, sirdoonkooda ha noqdaan, booliskooda ha noqdaan, xataa siyaasiyiintooda ha noqdaan, meelo kala duwan oo lagu bixiyey juhdi iyo waqti, yani hanti badan lagu bixiyey. Waxay la tahay malaha Moosaadka, sirdoonka Israel, budgetkeeda maarata lagu tilmaamay ilaa 3 bilyan miyaa ba aqaan. Badanaa waxay sheegaan, way qariyaan badanaa, laakiin waxaa la dhahaa roughly ilaa 3 billion US dollar. Waxay ila tahay malaha ugu yaraan 1 billion waxaa la dul saaray Iran oo ahaa targetka ugu weyn, targetka ugu weyn. Dabcan Xamaas iyo kuwa kale iyo Xisbullah iyo waxaan iyo hadda Xuutiyiinta kusoo biiray sanadaha lasoo dhaafay, budgeto fiifiican baa dul yaala, laakiin 1 billion Iran meesha laga saaro khatar loo arkay, la dhexga laga shaqeey, laga shaqeey. Maanta waxay ku guuleysteen sirdoonka Israa'iil waqtiga aan joogno in nin walba oo hogaamiya oo magac leh oo maaragtay Iiraan ee sirdoonkooda meel ugu jira inay meeshaas ku dilaan. Toddoba ka mida meel keliya ku dileen. Yani dagaalka markii la bilaabaya waxay ila tahay daqiiqad gudaheeda ku dilay dhahin 40 oo sargii ugu sarsareeya. Yacni markii la bilaabayay jafta hore waxaa la sugay ila tahay saraakiil fara badan in markaliisi loo dilo, inaan dagaalka laiska bilaabin maarata laga yaabo xataa maalmo dib loogu dhigay, laleeyahay intaas meel ma ku haysaan, intaa meel ma ku haysaan, intaa meel ma ku haysaan. Talow mukhaabaraadkooda xagga u jooga mogta oo ah dee dad ciidan ku dhex jiro, ciidamaha saraakiil sarsara iyo kuwa dhexa iyo kuwa kale iyo qaar xataa waxaa jira mogtahay nin iska darwal u ah ninka sargaalka u ah, ninka maarata generaalka darwal u ah, ama nin bodyguard u ah maarata, ama nin maarata building ka shaqeeya u shaqa. Dad badan baa la howlgeliyey. Markaas signalay wadaan bilata kulle sukuradoo cag dhigayaan meel oo suu gantaalku dee loo soo hago. Bal fiiriya, toddoba nin oo dadka ugu sarreeya, top officials amniga, ayaa meel keliya lagu dilay. Waxaad isweydiinaysaa niyoo dadkan caqligoosa oo fikiraya, ma toddoba nin sidee Iyagoo og dagaal Maraykanku kusoo wado, maraakiibtiisa keenaya balaa, sida meel kale isugu iman kara, so si kale ina wada xiriiraan mactaro, mise waxay ka baqayeen la dhegeysto taro? Waxaan maqlayaa communicationka nidaamka hore ee sanadkii hore lasoo dhaafay, 12-ka maalmo socday ee Iiraan u dhexeeyay Israel. Nidaamkaasi, communicationkaas hore, isgaarsiintaas hore waa bedeleen. Iiraan baa maqlay nooc kale wata. Marka maxay isugu yimaadeen taro? Iiraan awooddeedu waxaa misaalada iyo bahladan droneska iyo awooddeeda Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo kuwan Ciraaqiyiinta iyo waxyaalahaas awood, laakiin waxay ka liidataa aad uga waa xagga mukhaabaraadka. Waa la dhexgalay si xoog, waa laga shaqaystay gudaha. Taasaa mafajicisa. Teeda kale, waxaan arkaya Israa'iil, maogtahay, nidaamka maaragtay isticmaashay ay ku soo galayso Iiraan, maaragtay, xagga dagaalka, maaragtay, taktikada ay isticmaalaysay oo ah marka koobaad in yacni baaladan soo tuuraya, sawaariikhda soo tuuraya ee yaalla galbeedka Iiraan in la baabi'iyo, iyo bahalada difaacaya nidaamka difaaca cirka in inta la baabi'in karo as much as possible iyagana la baabi'iyo. Kabacdi galbeedka Iiraan yani la xasiliyo si loo gaaro kabacdi inta ugu dambeynaa stageka saddexaad, Tehraan, caasimadda maarta, oo markaa hawadeeda loo qabsado. Laakiin khubaradoo dhan ba, oo ninkii ugu horreeya muxuu ahaa? John Mearsheimer, odaygii professorka ee Chicago University ka dhigay political science, international relations, oday khabiir weyn. Odaygaas ayaa wuxuu leeyahay macquul maaha in hawada wax cirka wax laga qabsado haddii la rabo regime change iyo wax. Waa waali buu ku leeyahay, waa khayaali buu ku leeyahay ayay ku jiraan dadka Maraykanka iyo maarata Israel. Israel iyaga waxbaa wacad oo ah haddaad ugu yartihiin Iiraan regime nidaamkan meesha ka saara, haddaad Iiraan kala jajabin kartaana jajabiya. Akhyaari, waa dheereeyay la tahay. Marka waxaan ka wada rabi lahayn strategiga maaragtay Iiraanna muxuu ahaa, laakiin waxaan dabdaa in waqtigu aad u dheeraaday. Aad baan ii salaamaya. Fadlan sii share gareeya. Yaa dad cusubta nagu soo biir. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum.